Jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga ayaa munaasabada ay ku qabteen magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudiga waxa ay si weyn ugu xuseen munaasabadda sanad gurada 31aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland gooni isutaageeda dib ugala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya 18-kii May sanadkii 1991-kii. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen guddida jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudigu ayaa ay kasoo qayb galeen badiba jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi oo isaga kala yimi gebi ahaanba gobollada iyo magaalooyinka dalka Sacuudiga. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Sacuudiga, Shaafici Xirsi Aadan, isaga oo ka warramay dadaalka ay geliyeen xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka May.
Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee daafaha dunida meel walba ka dabaaldegaya oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta soo qabanqaabisay xafladdan ee isugu keentay halka inay noo qabsato xafladdu.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee Sacuudiga, qaar ka mid ah halgamayaashii ururka SNM, abwaano iyo haldoor kale. Waxaana ay dhammaantood si isku mid ah u gudbiyeen fariinta xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May.
Waxaa jiray qurbi oo ogtihiin caawo xafladaan isugu farxadda ay leedahay. Haddii aad dalkiina joogtaan ka fara badan ayay lahaan lahayd. Ikhtiyaar ku wadaa ayay dowladdu mar walba wadaa. Kolkaasi waxaa ogaataan inaan waxba laydinka akranahayn, laakiin insha Allahu sanadkaa sanadkiisa waxaan idiin rajeynayaa inaad safarada leedihin halkan idinku timaado oo jaaliyadaa leedihiin ku dabaaldegtaan intiina nool iyo intiina joogtaaba haddii.
Si aynu helay halkankii loo soo galay, dib u heshiisiintii la galay, magaranaysaa ee dowladnimada ku dhisay Burco iyo wixii soo galay maanta halkan marka dalka horumarkeenu maanta ku sugan yahay. Dee runtii iyadoo taariikh jirta. Waxaa kaloo soo raaca halkan may leedahay, haddii taariikhda dib u eegtaan, 12-kii May 1960-kii waxay ahayd maalintii wafdigii Somaliland uu tegay Ingiriiska ee uu soo saxay xorriyadda aynu qaadanay 26-kii Juun. Taas waa
Xornimadeena helo ee dhiigooda iyo naftoodaba u huray. Waxaa kaleynu halkan isugu nimaadnaa inaynu xasuusino oo intii.